Dowladda hoose degmada Burco oo muddooyinkii ugu dambeysay waday olole lagu nadiifinayo goobaha qashin-qubka iyo guud ahaanba bilicda goobaha lasoo dhigo qashinka ayaa saaka mar kale bilowday hagaajinta dooxa weyn ee degmada Burco oo ay ka gureen qashinkii yaallay. Ololahan oo uu hogaaminayay Xildhibaan Aadan Xuseen Dirir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey ololahan dadweynaha xaafadahaasi ku dhaqan, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Saaka dowladdii hoose way noo timi. Halkaanu joognaa waa meeshii kudaafadda tuuraan jirtay. Agabyo iyo gaadiidkiiba oo naloo keenay, waa nagala hawl qaatay oo nala raaligeliya maanta. Waxaan se ka codsanaa dowladda hoose inay saasoo joogtaa maalin walba ay naga warhayaan, oo xaafaddu way dhib badan tahay. Waxa dhigaya oo xaafadda isma indha buuxina shacabka iyagu ama shaqaalaha usoo sameeyaan ama cid nala joogta oo aanu wargelino ka daaweyno oo wax ka qabataan noo soo samayso.
Taaka waxaa noo yimid xildhibaanadii dowladda hoose, Ilaahay ka raali noqdee. Waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Aadan Dirir. Si wanaagsan bay noogu shaqeeyeen. Xashiishkii arladaa tuurnaan jiray habeen iyo maalin dhib bay noo ahay. Xashiishka magaalada laga soo qaado ilaa hudheelada ilaa xaafadaha waxaa la keen jiray halkaa. Waa imise jeer bay noo yimaadeen iminka dowladda hoose cusub, kuwii hore noomaba iman jirin. Dowladda hoose xildhibaanada cusub iminka la doortay, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay xilkaa Ilaahay saaray ee dee aan lagu doortay Ilaahay horta inuu ku sakhiro kuna garab galo, Ilaahayna ka raali noqday fi aakhiraba. Waa bil Rabadaan, waa 10kii u dambeeyey khayrka badnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa xildhibaankaas saaka noo shaqeeyey in Ilaahay ka raali noqdo, isagii waalidkiiba Ilaahay ka raali noqdo. Aad iyo aadna waa mahadsanyay. Waxaanan diyaar u nahay inaan habeen iyo maalinba la shaqayno, aanu isgarab taagno dowladdeeda hoose. Aad baan u jecel lahay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Aadan Xuseen Dirir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo horkacayay ololahan saaka la bilaabay, isagoo farriimo wacyigelineed u diray bulshada.
Halkani waa toggii, halkan qashin baa xidhay. Qashinka halkan xidhay maalin horena waan ka gurnay. Saakana waxaad moodaa inaan abadal aabadiin cida taaban. Saddex meeloodoo kalena waa noo qorshaysan tahay inaan saaka galno. Labadii wasiiradaa taagan ee dowladda hoose, shawashii baa taagan, maxaan ku dhahdaa, shaqaalihii baa jooga, maxaan ku dhahdaa, madaxii arrimaha bulshadaa jooga. Halka baanu ka guraynaa, halka howlaha guud looga dhaadhacaanu ka guraynaa, halka waddada hawdka kantaroolkii hore eges Burco ee waddada hawdka qashinka halka la tuuray baanu ka guraynaa. Iskuulka, maxaa ku dhahdaa, loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, iskuulka loo yaqaano Cabdulla Nuuri ayaanu ka guraynaa. Afartaaba saaka waanu gelaynaa. Roobbaa insha Allahu, roob waa xilli roobaadkii, cirku wuu cusub yahay. Si caafimaadka iyagu ama caafimaadka bulshadeennu oo aynu u helno caafimaad wanaagsan, si aynu u helno, maxaan ku idhahdaa, waddan nadiifa ama magaranaysaay magaalada Burco nadiifa, si aynu qashinka iska ururino, annaga waxaa joogto noo ah inaanu magaalada qashinka ka ururino. Laakiin reer Burco waxaan ka codsanayaa, waxaan reer Burco ka codsanayaa goobaha qashinka loogu talagalay inay geeyaan, gaadiidka qashinka loogu talagalay inay saaraan, halka qashinka loogu talagalay inay lala sugaan. Halkan waxaad moodaa inay tahay Burco ka guro, Burco u gur. Xaafaddii baa laga soo qaaday, gurigeediina ka soo saartay, guriga hortiisiina way dhigtay. Oo markaa maxaad faa'iiday, maxaad daweysay, maxaad qabatay? Waxaan reer Burco aan ka codsanaynaa ka golo deegaan ahaan, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan nahay. Waanu u dhabar adeegaynaa, waana dadkayagii, waanu xeshisanaynaa, laakiin waxaan codsanaynaa in lala shaqeeyo oo golaha deegaanka degmada Burco lala shaqeeyo, oo inanta qashinka sidatay qashinka iska soo saaraysa, iska soo qubaysaa ee gurigeeda horteeda dhigaysa in loo soo gudbiyo, anagana loo soo gudbiyo.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.